Idin weydiinaa, horyaalka inta kulamo ee ka dhiman kooxda Manchester fasax ma qaadan kartaa? Ma iskaga bixi karnaa, walaalayaalo? Seasonka dambe bilaagiisa iska soo laabanaynaa. Ilaan ciyaartooy ii ciyaarta ma haysta, ani wax i difaaco ma haysto. Amron maa garoon ii galaay? Amron garoon moo ii galaa? Ma ii difaaca ani? Saddex dhibic ma ii keeni karaa Amron? Ciyaartooy ma haysto. Sanadka dambe issoo huweenaa. Xal kale ma leh. Ilaan Manchester United xal kale maba jiraba. Waxaan maan sii daawan karnaa annaga ilmahan oo annaga marba dhinac noo tuuraya, nagu dheedheelaya, ee garoomada noogu jiraan oo mushaarka intaas qaadanayaan oo saan labalabadaan u ciyaaraya? Ma sii daawan karna annaga? Sorry Amron, sorry, sorry. Xaaladda Manchester ma ka xumaanaya ani, laakiin xaaladan ku dhex istaajiyey, wallah waa kuu calool xumaanaa Amron. Midda kugu dhacoos waa kugu calool xumaanaa. Caawa habeen ee iiga xun tahay male, madaxa labadaas ay kala go-an. Manchestertii waxaa isdhahay ilmahan waa ku ordaysiina isdhahay. Chelsea dhinacan ka fiirinaya, ma dhalisa iga fiiriya aan ku jiray, dhinaceedana yeesaan ka dhahay, iyadana eber ebera loogu adkeeyey. Waqtigaan oo kale maa Chelsea dhibco la dhumiyaa? Waraa Liverpool, maxaa usoo akhrisateen kooxahan Premier League sanadkan iila tartamooy? Intee u tagteen? Anna aan u tage yaa. Intee u tagteen heer Liverpool? Saan tartan mala dhihi karo. Saan tartan ma aha. Meelaa tagteen heer Liverpool in lila soo raadiyi waa idinka. Chelseana caawa waa kufte, eber eberaa lagu qabtay. Waraa Evertonta waa yasaaye, Arsenal bareeja gelis 0-0. Chelseadii oo goolasha ugu badan seasonkan dhalisane draw 0-0. Baskaan haddaa jibi sidaa la dhahay ee ninkii Maresca ahaa, basadaada tinaa kasoo baxaysaa lah, basadaada tin kasoo baxday waay Allah. Caawa haddaa gool iga dhalisid caawa, waxaa isdhahay Manchester waa la garaacay. Chelseada aawi? Yes dheh, riix Chelseadin watiba waa kaa, waa la dala daadiyey. Caawa Manchester United waa la garaacay 3-0. Ceeb iyo fadeexad aa garoonkeyga Old Trafford igula kala dul dhacday. Ilmahan waa ii barteen mukulaal. Waxaa la dhahay meeshay mac ugu barato ee macluul ugu dhimataa. Macay iga barteen ilmahan. Ilmaha laba kulan isku xigto aa Old Trafford min saddex gool liigu dhiibooyaa. Sanadka hor basa dhalo waaya isdhahay, kuwaan dhiiga isgeliyena isdhahay, ilmaha way ka aarsanayaan. Waxa meeshaan ka dhacooy Manchester, walaalyaalo, su-aasha idiin weydiiyey Manchester FA-ga Ingiriiska iigu dira, jawaabtii kasoo baxdana ii keeda. Inta seasonka ka dhiman fasaxa noola siiyo, waa iska baxeena anaga. Aniga basadhalo markoo joogay hal tooba hal laacibaa shaqada u aqoonsanaya idiin dhahay. Warkeyga dhegeysta, warkeyga dhegeysta. Ani waa iyastiin heer Manchester. Hal laacibaa shaqada u aqoonsanaya nii dhahay, waana Rashford. Ciladaas waa la arkay, basadhalana waa baxay. Ninkan Amron hala idinkaga sheegaa. Amron Kobbie Mainoo hadduusan iska qabanin, shaqadiisoo ku wayn doonaa Kobbie Mainoo. Kobbie Mainoo hadduusan iska qabanin Amron shaqadiisoo ku wayn doonaa. Waddadii basadhalo oo maray oo mari doonaa. Acalaa wejigaaga ku yaalo i waraa xidig beri oo Ingiriis baa faa'iido leh hortiba. Kobbie Mainoo waa aweese kaloo Manchester ku dhex jirta waaye. Midii Rashford waa iska qabanin, midkaan haddaanan iska qabanin meel aa u socono ma leh. Caawa meesha nagala dilay meeshaasay ahayd. Qadkaas dhexe kubad kasta lugtiisa ku dhacdo wuu luminaaye, mise kooxda kaloo gacanta ka saaraya. Sidoo kale kubadda Kobbie Mainoo waaba usoo laabanaaye. Manchester one chance may noqote? Chancekii lagu helo Manchester in laga faa'iideysta may noqote? Midda kale, annaga halka cilid ayna haysato oo ilaa hadda aanan xalka u helin waxaa ka mid ah Manchester haddiiba kubad lagu soo rido, waxaan aaminaynaa in gool nagala dhalinayo. Ma iska difaaci karno. Waa kooxda ugu badan seasonkii hore ilaa hadda kubadaha madaxa laga dhaliyay kooxdan Manchester ee koornooyinka bilsyoonada. Ya war fiiri, koorna markii lasoo tuuraayo mise bilsyoon markii lasoo tuuraayo, laacibiinteen maba iska warhaayaanba meeshay kubadda ka soo socoto, Meeshay kusoo dhaceyso ninka la raba in la raaco maba soo dhec. Hadda goolka koowaad sida nagala dhaliyo waa arkoo siine. Ninkii Saksey ahaa, ninka dushiisoo saan gacmaha ugu hayaa, ani dusha iiga difaac maan ku dhaani. Waraa ninka sidoo u booda u bood facaa waaye. Sidoo kale labadan difaac ee iska agtaagan waa ujeedin, Martinez ninkan kale ee Mazraoui inuu yaa umaleynaa mise Maguire. Kubadda meesha ay kusoo dhaceyso maanta way xiran kareen, leenka way xiran kareen. Marka Manchester United kubadda labaad, war saddexda gool ee nagala dhaliyey khaladkooda annagaa lahayn. Ma ii diidi kartaa? No, igama diidi karta. Waraa goolka labaad Kobbie Mainoo asaa laga soo qaatay. Waraa ninka waaba iska xarakoonaaba, shanladiisa oo iska wataaba, garoonkaa la iskaga xarakeenaaba. Kubad dhanba in la ciyaar wey ma la iska dhigaayo. Asaa laga soo qaatay kubadda. Kubadda waa lagaa soo qaaday, waa soo oroday, boxkaa lagula soo galay, ninka hortaaduu ku gamay aabay, waaba lagaa soo dafay. Intamaa ku dagaalantid ya, intamaa ku dagaalantid. Midda kale, annaga markaa goolal nagala dhalinayo, maxaa filinkii oo kale ugu daawanaa? Aaway ciyaartooyda shaqadaas laheyd? Haddii war shaqadaas eeta goolka markii lagaa dhalina, ninka markaas ku agtaagan shaqou leeyahay. Difaaca iska leh iyo dhexa iska leh iyo garabaa iska leh ma jirto. Laacib kasta fanaanadaas wata waa inuu difaactamaa, waa inuu soo degaa. No, Masraawina caawa rigooro saxa laga dhigay, rigooradaas cid diidi karta ma jirto. Marka Kobbie Mainoo Manchester u wataa ninkan Amorim, ninkii Casemiro ahaana waa ii fadhiyaa. War dhexdaan waxaa u haysataa ninkii Ugarte. Ugarte shaqada ugu badan ee dil iyo qac iyo quc asaa kuu qabanayo. Ninkan Casimirona fursad sii, labadooda isla tijaabi, labadooda isla tijaabi. Mainoo iga cun. Waraa cunugoo yaraa xataa ii fadhiyo oo kulankii Liverpool aan gadaal kasoo gelinaya xataa aamin. No, Amorim ujeedoo leeyahay, hadafoo leeyahay, go-aanoo leeyahay, laakiin niman qaar Manchester in laga qabto u baahan. Hadduusan iska qaban asee u taalaa. 17 fursad aan abuurnay, 17 fursad aan abuurnay, haddana gool ma ku dhalinin. Sagaal fursad ee gool ayay nagu abuureen nimankan, saddexna waa naga dhaliyeen. Midda kale, Bruno meeqoo iga cune, Garnacho xasidka meeqoo iga cune, xasidka kubad loo dhex bixiyey ninkii Hojlund wuu iga cune. Marka annaga fursadeen haddaanan ka faa'iidaysanaynin, goola koox kale oo ka faa'iidaysanaysaa joogto. Waxa adi cuntid aday kaa jeeban tahay. Horaa loo dhahay, kubadaa soo dhisaa, waa soo dheedheelaa, ma ka faa'iidaysanayo? No, laacib kastaba bilaa shaksi inuu u ciyaaroo rabaa, Zirkzee inuu ciyaaroo rabaa, Hojlund inuu ciyaaroo rabaa, Garnacho inuu ciyaaroo rabaa, ama Diallo inuu ciyaaroo rabaa, nin kasta inuu ciyaaroo rabaa. Yaa kooxda guul gaarsiinayo? No, sorry Amorim, xaaladda kusoo dhex istaajiyey. Wax kaloon ka hadla maba yaalaba meeshaan. Laba kulan oo isku xigta seasonkan maba badaninba. Kooxdii Chelsea a iiga sii daranba, Manchester xanuunkeedaba Chelsea a iiga sii daran. Chelsea sanadkan dhan soo riixay, fursadda keliya ee Chelsea haysatay caawa Tottenham aa ku dhegan Liverpool. Gambarka inuu toosaa laga yaabaa, shaqeyso, hogaanka qabo. No, xalay Arsenal waa soo baday, shan ay ku badisay, hogaanka kaalinta labaadaa lagaa galay. Waa ogtahay in lagaa galay kaalinta labaad. Chelsea, Liverpoolna ee waxa ku beegan tahay Tottenham, waa ogtahay. Sidee fursad noocaas ku lumin kartaa adoo Premier League u tartamaayo? No, Chelsea caawa waxaanan kaa filaynaa igu samayseen heer Chelsea. No, caawa Chelsea bes. No, maxaa yeelay koox horyaal u socota fursadaheeday ka faa'iidaysataa. Anu horta ciyaarta ma daawanin, mana idiin falanqeyn karo waxa aan ka arkay, laakiin Everton 0-0 ha ku geliso garoonkan waaba ku dhibantaha lagu leeyahay Chelsea. Ani waxaa isdhahay Chelseadii hore Chelseada ma aan 5 iyo 6 kusoo dhaline. Arsenal wax ka sheega heer Arsenal, sorry yaa sorry, waa idinku fududaaday. Haddiiba Evertontii saas nii yeeshay, kooxda goolasha ugu badan sanadkan Premier League ka dhalisa, haddayba 0-0 soo dirtay, sorry, baski niila dhigtay, bas cid kasta jibin karta ma ahan. Haddayba Chelsea jibin weyse, bilaahi towfiiq. Liverpool sanadkan meeshay kooxaan ay u tagtay ma sheegi kari ani, meel weyn ay u tagtay. Caawa haddee badisana, mac salaamo, horyaalka meela u socdaa. Waxaa ku hadla meesha maba yaalaba, warna ugu kala wada meeshaan. Sanadkan horyaalkii ugu xumaan daawanayaa sanadkan.